Soo ma ogid Ilahay inuu ku arkayo? Soo ma ogid Ilaahay inuu ku maqlayo? Soo ma ogid Ilaahay inuu kula jiro? Soo ma ogid Ilaahay inuu kaa warhayo subxaanahu wa tacaala? Cid kaa celin kartaa inaanay jirin soo ma ogid? Dulqaadkiisa iyo naxariistiisaad ku daaqaysaa intaanay dhangadu kugu dhicin oo xag Ilaahay lagaa qabanin. Maanta waa caafimaad qabtaa, Ilaahay u soo noqo subxaanahu wa tacaala. Xubnahaaga xubin ka mida hadduu fadhiisiiyo, hal ila hadduu kaa rido baktiyo, wax noolayn karaa ma jiraan. Haddii hal gacana uu baktiyo, kaa fadhiisiiyo, wax soo kicin karaa ma jiraan. Haddii lug uu kaa baktiyo, wax kicin karaa ma jiraan. Haddii uu caqliga kaa qaado, wax kuu soo celin karaa ma jiraan. Ilahay ha ka hor iman subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay iska hortaagtid, khatar cadiim. Kullu bni aadam khataa, bani aadam kulligii waa gef badane, waa gefaya. Wa khayru lkhataa'iina atawaabuun, kuwa gefka badan waxaa u khayr badan kuwa noqoshada badan baa rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Haddii uu qofku yidhaahdo naga mid ah, waxaan doonayaa inaan badbaado, waxbaan ku dhex jiraa xumaan iyo macaasi ah, sideen ku badbaadaya? Hadduu su'aashaa keeno, waxaynu odhanaynaa, markaannu kuu naseexaynayno ama aan ku waaninayno ama waxa xun iyo macaasida iyo dunuubta qaybaheeda kala duwan laguu sheegayo, waxaan iska dhaaf lagu leeyahay, walaal, micnaheedu waxa weeye naftaadaa waxaa lala doonayaa inay liibaan hesho, inay badbaado, in Ilaahay dembigeeda dhaafo, in Ilaahay toobad iyo khayr Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaaliyo ayaa naftaada lala doonaya. Waddada aad ku badbaadaysaa qoraxda way ka caddahay, way muuqataa, laakiin adiga waxbaa kaa saaranoo shayddaankiibaa hadh kaa saaray, hadh buu kaa saaray. Naftaadina waxay ku tiri meesha waddaba ma jirto, dayaxa 14aada waa ka iftiin badantahe waddadaasi. Waxa weeye waddadu waa mid keliya, badbaadadu laba ma aha. Waa waddada Ilaahay loogu toobad keenayo, waa waddadaad ku badbaadayso, waa waddadaad ku liibaanayso, waa dariiq sahlan oo si sahlan loo mari karo weeyaan, oo furan wakhti kasta, 24-ka saacadood, ilbidhiqsi kasta waddadaasi waa furanta, hal marna ma xidhna. Waa waddada Ilaahay loogu toobad keeno, addoonkiisu u soo noqdo, habeen iyo maalin waddadaasi waa furanta.